Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Madowga Afrika AMISOM ayaa gaaray degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, ayadoona degmadaasi 50 kilomitir dhinaca koonfureed ay kaga beegantahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ay isku xirtaa Halgan magaalooyinka Buulo Burde iyo Beledweyn. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya, guutada shanaad, qeybta 27aad ee militariga ayaa sheegay in ciidamada hugunta oo maalinkii Sabtiga ka baxay Beledweyn ay gaareen deegaankaasi, ayagoona ay caawinayeen ciidamada nabadilaaliyaasha Soomaaliya u jooga ee ka socda dalka Etoobiya. Waxaana qeybta howlgalka sidoo kale qeyb ka ahaa ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay tageen magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan, ayadoona aysan wax faahfaahin ka bixinin dagaalo culus oo u badnaa qaraxyo wadooyinka la geliyo oo saddexdii maalmood ee aan soo dhaafna ay kala kulmiyeen xarakada Al-Shabaab inta ay kusii socdaalayeen wadooyinka xiriiriye Beledweyne iyo Halgan. Al-Shabaab dhankeeda warar ay ku qortay baraha wararka u faafiyay waxa ay sheegtay in sagaal weerar oo dhabagal ah ay ku qaadeen ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo ay weheliyaan qaraxyo ay wadooyinka usii gelinayeen. Waxaana afhayeen u hadlay Al-Shabaab oo lagu magacaabay Cabdilcasiis oo Mascabo uu sheegay in weeraradaasi ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada hugunta, inkastoo Al-Shabaab aysan carri baabin khasaaraha ay ciidamada isgarabsanaya ay gaarsiiyeen. Dhanka kale, ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ma jirto wax war oo ay ka soo saareen howlgalka iyo weliba sidoo kale wax jawaaba oo ay ka bixiyeen sheegashada xarakada Al-Shabaab. Ha yeeshee, dadka deegaanka waxay sheegeen inay jireen dagaallo culus oo saddexdii maalmood ee aan soo dhaafnay seebo kala duwan kaga dhacay intii xiriiraysa degmooyinka Halgan iyo weliba deegaanka Nuurfanax ee gobolka Hiiraan. Cutubyo ka tirsan ciidanka militariga ee ka tirsan guutada shanaad oo horkacaysa howlgalka ayaa sheegay inay gaareen deegaanka Halgan, laakiin maysan carab baabin howlgalka intay ku jireen wax khasaare ah oo ayaga gaaray iyo kuwa ay Al-Shabaab intaba gaarsiiyeen. Isku soo wadaduba, maalinkii Sabtiga ayayd markii ciidamada isgarabsanaya oo ka ruqaansaday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay aadeen dhanka iyo wadada laamiga ee isku xiriirisay Halgan iyo Beledweyn, ayadoona seebo kala duwan saraakiisha ay howlgalka bilowgiisii ugu sheekeeyeen. Waxaana abaanduulaha militariga qeybta 27aad uu sheegay in howlgalka uu yahay mid aan laga soo laaban doonin deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyey, inkastoo ay xusid badan tahay in deegaanadii hore Al-Shabaab ay ciidamada ugu saareen labadii maalmood ee aan soo dhaafna ay dib ugu soo laabteen. Waa kana abaanduulaha oo goor sii horreysay warbaahinta Beledweyne la hadlay.
Intaa waxaan qabanay meesha la yidhaahdo Baar Dheere, Beer Xaane, Maxamed Xasan, Tareejanto, meesha la yidhaahdo Tareejanta la yidhaahdo, Food Cadde, Irabow iyo Nuur Fanax. Nuur Fanaxoon hadda ku sugannahay, welina socodkayna waa sii wadnaa haddii Alla idmo. Dagaalkaasna ilaa aan dhulkaasoo dhan sifayno, nimankaa nabaddiidda aan ka sifayno, ma istaagi doono, ma joogsanayo, sidaasuu u soconaa.
Si kastaba haatee, dadka deegaanka waxa ay sheegeen in deegaanada ay qabsadeen ciidamada dowladda maalinkii Sabtiga ilaa iyo Axadda ay dib ugu soo laabteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.